بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 770 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: يأتي على الناس زمان يجتمعون ويصلون في المساجد وليس فيهم مؤمن. رواه الحاكم في المستدرك والآجري في الشريعة وابن أبي شيبة في الإيمان، والأثر موقوف وهو صحيح، صححه الألباني وغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii 10aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray, khaasatan axaadiistii goosgooskeeda mawaadiicda kala duwan taabanaysa. Ilaa dhowr baanu soo qaadanay oo ay ka mid ahaayeen xasadka iyo iimaanku qalbiga qofka muuminka kuma kulmaan, iimaan iyo bakhaylnimo qofka muuminka qalbigiisa kuma kulmaan, qofka aan makhraatiga gelaynin iyo waxyaabihii ku saabsan. Arrimahaasoo dhan baan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa athar kale oo maaragtay axadu saxaaba laga warinayo. Atharkan ama hadalkan Cabdullah bin Camr bin Caas radia Allahu canhuma, saxaabiga jaliilka ayaa laga soo wariyey, waana saxiix weeye. Culimmaduna waxay dhaheen min xaysu alxukmi waa marfuuc wey, kaanama isagoo nabigu yidhi oo kale wey. Maxaa yeelay macaanidan uu sheegay iyo calaamaadkan saacadda wax ijtihaad lagu keeni karo may aho, waa wax waxaa weeyaan maaragtay aana waxyi mooyaane wax kale lagu keeni karin. Marka waxaa la dhihi mawquufun min xaysu maaragtay lafdi wa marfuucun min xaysu alxukmi, xugun ahaan waa marfuuc wey. Atharkan waxaana soo saaray alimaam Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, sidoo kale Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa Aliimaan, alimaam Alaajuri fi Shariica, waana mawquuf, waa saxiix weeyaan. Culimo badanna way soo dhoweeyeen. Sheekh Albani oo raxmatullaahi calayhi taxqiiqa markuu ku samaynayey maaragtay Aliimaan libni Abi Shayba, waxaa weeyaan waa uu saxiixiyey iyo keyrkiiba way saxiixiyeen. Inta markaan ka gudbo macaanida ama macnaha uu leeyahay atharkan iyo qowlkan saxaabiga muxuu yahay? Cabdullah bin Camr bin Caas baa wuxuu yidhi radia Allahu canhuma: ya'tii waxaa iman doona cala annaasi, dadka waxaa ku iman doona, waa muslimiinta wey waxa loo jeedo, zamaanun waqti baa ku iman doona, yajtamicuuna ay kulmahayaan oo wayusalluuna ay tukanhayaan, fi lmasaajidi, masaajiday ku kulmahayaan oy ku tukanhayaan oo jamaacaadkii oogahayaan, walaysa fiihim dhexdoodana ma ahaan mu'minun, qof mu'minana dhexdooda ma ahan, bimacnaa qof mu'minana kuma jiro. Muxuu yahay xadiidkan macnihiisa cajiibka? Muslimiintii waxaa la yidhi masaajiday ku kulmayaan oo salaadii bay tukanhayaan, mu'minna ma labale. Culimmadu waxay dhaheen xadiidkan macnaha loo jeedaa wuxuu yahay alaqlabiya wey. Laba arrimoodba xadiidka waa laga qaadan bay dhaheen, ama dhowr arrimoodba xadiidka waa laga qaadan. Qodobka koobaad, arrimaha noocaas oo kalea min ashraadi saaca, kami aakhiru zamaanka wey. Waxaad moodaa maanta markii la fiiriyana waxa inuu xadiidkan sidii maanta la yahay inuu maarata caddaynayo aakhiru zamaanka ayuu horta min ashraadi saaca, inay marka calaamadahan la arko inay qiyaamadu ay dhowdahay buu daliil u yahay. Qodobka kale laga qaadanaya waxaa weeye aqlabiyadda muslimiinta badidood iyo aqlabkooda masaajiday imanhayaan oo salaadahay tukanhayaan, waxay ictimaad waxay un fiirinhayaan oo ilaalinhayaan almadhariya, madharkan kore. Iimaankooduna waxaa weye iimaanka iyo xaqiiqada aliimaan ma fiirinhayaan. Saa darteed aqlabiyadda muslimiinta weeyaan iimaan xaqiiqa ah oo kaamil ah dadka masaajidda isku imanhaya nawaaqisul iimaan wey, iimaankooda kuwa uu naaqis yahay wey. Inta iimaankooda u buuxo oo kamaalul iimaan le waa dad yar wey. Aqlabiyadda lagu fasiri iyo kathrada, maxaa yeelay waxaa jirta nusuus kale oo caddaysay uu nabigu laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq, maaragtay, laa yaduru man khadalahum xataa yaatiya amrullahi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifa ummadayda kamida iyo majmuuca kama zuulahayaan inay xaqa ku taagan yihiin oo u gargaarayaan oo toosan yihiin Cid khilaaftayna ayna waxba yeelayn ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaada iyo saacadda ay ka dhacdo. Idan mu'miniinta qayb ka mida inay xaqi siduu ahaa ugu dhaqmahayaan baa xadiidka caddaynaysa. Kanna wuxuu leeyahay mu'min ba laga helma, waa aqlabiyadda wey, aqlabkoodaasaa u badan. Masalada kale culimmadu ay xadiidka ku ishaareen waxay dhaheen, xadiidkan wuxuu ishaarahayaa ilaa ana addiina fi aakhiri zamaan bay dhaheen, diinku aakhiru zamaanka sayakuunu mujarada shaklin daahiriyin. Aakhiru zamaanka diinku haysashadiisu waxay noqonaysaa inuu dadku ay ilaaliyaan muuqaalkan korown. Gabadha xijaab bay qabtaa, ninkii maaragtay qamiis buu qabaa ama garh weyn buu leeyahay, qamiisku gaabsanaya, astaantii baa ka muuqa, diinigahayd baa ka muuqata. Aakhiru zamaanku dadku waxay aad ihtimaam u siinayaan muuqaalka diiniga ee daahirka ah ee shakliga ah. Fannaasu yajtamicuuna maarata wayusalluuna fi lmasaajidi wayu'adduuna ashacaa'ir bay dhaheen. Dadku masaajidday iskugu imanhayaan oo shacaa'irta Ilaahay bay ku gudanayaan ka salaati wixii lamidkaa, walaakin quluubuhum faariqa le, quluubtoodu waa faariq weeyaan min aliimaan alxaqi, iimaanka dhabtaa iyo ruuxulcibaada iyo cibaadada dhadhankeedii way ka baxsan tahay, eber weeye. Marka halkaas waxay culimmadu dhaheen raximahum allahu tacaala, waxay dhaheen aakhiru zamaanka dadku masaajidda ay imanhayaan, bimacnaa dadku waxay ihtimaam siinayaan madharka iyo muuqaalkan kore ee ka muuqda qofka. Calaamaddu waa calaamad islaam wey. Hadduu rag yahayna sunnadii baa ka muuqata, qof dumar hadduu yahayna xijaabkii iyo sunnadii baa ka muuqda. Masaajiday tegahayaan oo shacaa'irtii bay gudanayaan, laakiin quluubtoodu waa faaruq wey. Ruuxdii cibaadada iyo dhadhanka cibaadada iyo khushuucdii iyo iimaankii kaamilkaa iyo wixii macaanida iimaanku watay oo dhan ma laha. Waxa maanta aad arkayso masaajidda jumcada iyo jamaacada buuxda, tacaamulka suuqa lagu dhaqmaya markaad aragtid iyo dadka dabeecadoodana, kuwii masaajidka ku tukanhaya maba ahaba, ama cadaawadda laisu qaba ha ahaado, ama xasadka ku dhex jira ha ahaado, ama cuqdada ku dhex jirta ha ahaado, ama qabyaaladda iyo qabaliyada ku dhex jirta ha ahaato, ama adduunye jacaylka ku dhex jira ha ahaado, ama xaaraamta si uu maaragtay u dhex qaadi ha ahaato, ama dulmiga iyo xadgudubka uu samaynaya ha ahaato, waxaasoo dhan baa ka wada buuxa. Dadkii masaajidka ku tukanhaya maba ahaba. Saas darteed culimadu waxay leeyihin shakligan kore iyo muuqaalkan ka muuqda qofka rag iyo dumarba yay ilaalinayaan dadka aqlabkooda. Masaajida iyo shacaa'irta iyo salaada iyo wixii bay ku gudanayaan, laakiin quluubtooda waa faaruq bale. Waxaa ka maran iimaankii kaamilka ah, xaqiiqatuliimaan, iyo cibaadada dhadhankeedii iyo khushuucdeedii iyo waxay cibaadadan ku kaamil noqonaysay iyo wixii la rabay cibaadada in laga ilaaliyo cibaadada burinayay oo faraha badnaa in laga ilaaliyo la rabay male. Marka waa un sii jeedso wey, salaadii xaggii qiblada usii jeedso, masaajidka tag, laakiin dhaqankii iyo qaabka u dhaqmayo ruuxdiisa khushuuc male, oo ruux macaan dhadhan cibaado male, oo masaajid lagu hakan male, oo wixii iimaanku amrahayay waa yar yahay, naxariistii baa ku yar, oo waracnimadkii iyo xalaal quudashadii baa ku yar, oo ukhwadii iyo maxabadii diinigeed baa ku yar, oo waxaa ku yar maaragtay islaam jacaylkii iyo maaragtay diin jacaylkii baa ku yar, waxa maaragtay oo waxaa ku badan adduunya jacaylkii baa ku badan, oo aakhiro xusuusteedii baa ku yar. Idan waa khatar weeye, xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Atharkan wuxuu sheegahayo yaati cala annaasi zamaanun yajtamicuuna, ay kulmahayaan, wayusalluuna fi lmasaajidi, ay ku tukanhayaan oo ku kulmahayaan, walaysa fiihim mu'minun, mu'min iimaankiisa uu kaamil yahayna uusan ku jirin. Waa aqlabkoodu noocaasay dadku u badan yihiin. Maanta markaad fiirisayna waa tif wey. Masaajidka markaad aragti waa buuxaa, cumradii baa loo socdaa, xajkii baa loo socdaa, yani waad bishaaraysanaysaa marka masaajidda aad aragti muuqaalka kore dadku rag iyo dumarba astaantii sunnada iyo diintii baa ka muuqata, laakiin dhaqankooda markaad ruuxdii ma leh, ruuxdii islaamka kama dhadhamayso, iimaanka dhadhankiisa ma leh, khushuucdii ma leh, liinadii iyo jacayl maaragtay raxmadii iyo jileecii iyo islaamka ma leh, ma laho maaragtay isu soo dhowaanshadii iyo quluubta isu imanaysay ma leh. Waa quluub wada jiran oo wada mariid ah oo weeyaan xasad iyo xiqdi iyo wax oo dhan ka batay wey. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka xaqiiqatan arrinta waa arrin khatara wey, ee qof kastoo dib iskugu noqo. Hay waxaa ka daran ninba ninka kale yuu arkaa oo wuxuu leeyahay hebel ma fiicino, hebel ma fiicino, asagu dib isuma fiirinayo. Bal maamulada noo jira fiiriya, dadka hadda xukunka maaragtay muslimiinta u haya fiiriya, shucuubta aqlabkooda bal fiiriya, wahakada.
Ribadii iyo xaaraamtii iyo akhlaaq xumadii iyo wixii oo dhan baa tif ah. TikToka iyo maarata baraha bulshada waxa ku jira fiiriya, waxa lasoo qadimi fiiriya. Atharka waxaad moodaa waaqica muslimiinta maanta inuu siday tahay u taabanhayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadsanuuna irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan ku celinayaa atharkan. Alxadiidu 770 can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: يأتي على الناس زمان يجتمعون ويصلون في المساجد وليس فيهم مؤمن. رواه الحاكم والآجري وابن أبي شيبة، والأثر موقوف وصحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.